Kani waa Jowhar, waana magaalo madaxda Hirshabeelle. Waaga goor sii horraysa ayuu baryey. Xoololaydu waa daaqraadis, dadkuna waa shaqo tag. Kanina waa Maxamed Muuse Maxamed oo ka mid ah xirfadleyda magaalada oo la yimid xirfad cusub oo ka caawinaysa helitaanka nolol maalmeedka qoyskiisa. Waxa uu riixayaa matoorka alxanka oo uu lugo u yeelay, waxaana loogu yeeraa alxanka wareega.
Magaceyga waxaa la Maxamed Muuse Maxamed. Waxaana ka shaqeeyaa alxanka wareego. Dadkana yacni si aniga macnaa alxankaas wareego oo ay muctaad ugu galan letroolka, telefon lambarkeyga matoorka ku qoran ay isoo wacayaan meel alaal meehay joogaan, saasaan ugu tagaa alxanka wareego. Shaqadooda saasaan ugu fuliyaa marka.
Waxa uu yimid goob shaqo looga baahan yahay, waxaana uu guda galayaa alxanka albaab loo samaynayo mid ka mid a xarumaha ganacsi ee magaalada. Alxanka wareega waxa ay fursad u tahay dad badan oo ay ku adkayd in agabka alxanka uga baahan ay geeyaan goobaha wax lagu alxamo. Beddelkii ay tegi lahaayeenna waxaa goobtooda ugu imaanaya Maxamed Muuse Maxamed oo wata adeega alxanka wareega.
Albaabkii lasoo siibi lahaa oo jabsan oo shamiindada iyo wixii gurigii dhagaxii in la jibi lahaa loo baahnay, asagoo la jibina mehiis ugu tagaa. Kadib howshiis sideen ugu soo qabtaa albaabka asagoo lasoo fujinanbo. Marka alxankaas iyo waxaas iyo saasaan iskaga shaqaystaa qutulyoonkeyga.
Waay, ka waran waxyaaba aad alxanta, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan alxama waxaa ka mid ah cagafyada baabuurta, caasiyaalka, ganjeelooyinka, sida baabuurta wixii socda oo dhan, waxaas waa shaqadeyda.
Maxamed Muuse Maxamed matoorkiisa iyo maskaxdiisa ayuu ku masruufaa qoyskiisa, waana mid ku qanacsan noloshiisa muruqmaal.
Wallaahi waa ku filna, marna waa la helaa, marna waa la waaya, laakiin aniga waa iskaga qanacsanaya. Yacni alxankaas iyo waxaas iyo adiga waa iskaga qanacsanaya howshaas aan qabsanayo oo alxankaas waa igu filan yahay.
Caafimaad ahaan indhaha iyo feerahaba waa uu waxyeeleeyaa alxanka, balse Maxamed Muuse Maxamed waxa uu isticmaalaa kiniin uu uga hortago dhibaatada alxanka iyo sharaab badan.
Waxaa jira letroolkaas la alxamaya indha xanuun waa leeyahay. Marka kaniiniya loo cabaa indha xanuunkaas, kadib ilaa saacadoynu ku hayna, wixii ka dambeeyana waa ka fiicnaanaya shaqadeydu.
Wax kaloo lacaba maa jiro oo caano iyo wax saas oo kale ah?
Caano waa la iska cabaa, waxyaalahaas le caano iyo fiinta iyo waxyaalahaas dii caawin adaa birtaa ku dhimanaya maho. Marka alxankaan oo lahaa, marka kaniini xanuunkaas iyo waxaas marka la cabo, caano iyo waxyaalahaasna habeenkii cabiyey.
Way dhalinyaro badanaa aan ku qanacsanayn Soomaaliya inay ka shaqaystaan, inay tahriibaan raba, ayaga maxaad leedahay?
Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas inay wadankooda ka shaqaystaan oo wadankooda ay joogaan oo ka shaqaystaan. Adigu waa ku qanacsanaya.
Maxamed Muuse Maxamed waa uu soo gebagabeeyey shaqadii, waxaana uu u soo laabtay goob xarun u ah oo uu dhigto matoorkan, waana geed hoostiisa. Maxamed waa muruqmaasho mawle ku xiran oo malaayiin dhalinyaro ah u noqon kara tusaale.